Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduun weynaha ka joogtiin, waa idin salaamay. Waa anigoo ah Saafi Xasan. Asxaabta Galgal Media ku xirana waan salaamay. Maanta waxaa liigu dhahay Galgal Media marti ku tahe, soo qisadaada inaa ka sheekeysadaa rabnaa, diyaaro ayaan dhahay. Marka waa ka sheekeynaa qisa igu dhacda hadda ka hor, qisadaas oo ah qiso jeceel. Waxaan ku dhahay hadda ka hor anoo 2016kii aa imaaday Kenya. Soo qisada igu dhacda iigu horeysa waa xasuusa ii leedahay. Marka 2016kii aa imaaday, soo habriirtii aa la joogay, aan kusoo degtay meel ma kala aqoonin. 3 wiig kadib aa banaanka usoo baxay, dukaana agteena hoosteena ahaa, dabaqeena hoostiisa aan usoo degtay. Soo waxaa kasoo doontay, maxaan ku dhahaa, rooti waxaas camal aan kasoo doontay. Soo dukaankan wiil Soomaaliya joogay. Wiilka Soomaaliga islaamay, waa salaama anine. Markaas wuxuu igu dhahay, "Abaa, lambarkaaga sii." Anina waa cabsanay, dadka Kenya jooga waa ka cabsanay. Markaas waxaan ku dhahay, "Lambar aan ku siiyo." Lambarkiisa kuu siinaya, ma ku siinaya. Waa dhageysto, waa ka tagay wiilkii. Soo haddana galabkii lii soo celiyey, soodha soo qaadaa lii dhehe. Soodhadana soo doona, haddana wuxuu igu celiyey, "Lambarkaaga abaa isii." Soo waa ka diiday. Haddana 2 maalin kadib haddana soo laabtay, adig kasoo doonay. Markii dambe wuxuu yidhi, "Abaa, lambarkaaga siyaa." Ku dhawaay, "Maxaa ii dhegeysanay? Ma ii jawaabos, ma ii xiros, mana ii furos?" Markii dambe waa sii wiilkii. Soo habeenkii WhatsAppka igala soo hadle, WhatsAppka iskala hadla jirna, waa is xiriiri jirna. Wiilka wiil fiican oo ahaa, maasha Allah, beema ka sheegayo, wiil deganna wuu ahaa. Soo lambarkeyga markuu qaatay, aan sheekeysan jirno, isla wada soconay ilaa iyo adiga 18ka isla soconay. Soo markii dambe waxaa igu dhacda in, maxaa ku dhaha, ninka asigoo sidaas ah oo isla socon ani asiga, maalin maalmaha kamid a telefoonka igu dhegeysta. Horaaba loo yira, jaceylka qof buu ku horeeyaa, qofna wuu ku dambeeyaa. Soo hoosaan usoo degtay, waa noo imaaday. Waxaan dhahay, "Maxaa telefoonka iga qabaweysa? Maxaa sabab? Maxaa ka helay iigu dhegeysanay telefoonka?" Soo marka wuxuu igu dhahay, "Busy ahay, soo dada ii buuxeen, shaqo badan ahay" camal. Waxaasoo iigu marsiyooday. Soo ani asi haddaa arkay ile naf wax jecelaa soo maa. Asi markaa arka waa qaboobay, waa iska naqday, gurigeyga iska koray. Haddana habeenkii la hadle, hadalkuu ii gaagaabinaaye. Soo sidii hore ma igula hadleynin. Waa wacee, wax yar isagoo ileeyahay. Waa yaawe. Markii dambe waxaan ku dhahay, "Maxaa kaa qaldan walaalow? Maxaa sidaan ugu dhaqmoosaa?" camal. Markaasaa sidii iskula socsoconay oo telefoonka iigu jarjari jiray oo igugu dhageysan jiray. Anaa markii dambe waxaan suubiyey, marka shaqa ani helay, meel oo laga shaqeynaya tegay oo maqaayad ah. Soo maqaayadii tegay oo aan ka shaqeysan jiray. Qof daalana iska ahaa. Markaa imaado anoo daalan xitaa waxaan jeclaa inaa codkiisa aan maqlo. Anoo codkiisa maqlin maana seexan jirin. Koobaada markaa inaan soo maro, markaa shaqada kasoo baxo, soo dhameysto, waa soo mari jiray. Markaa soo maro, soo waa fiiri jiray, seeta xaaladaada, waa fiicanahay. Koraa koraa, markaa korkoro wuu isoo wici jira, waa la hadli jiray. Haddana ayaamihii dambe saa anig shaqada markaa watay, waxaa ku arka haddana gaagaabis kale. War maxaa qaldan micnaha? Waa yaaba. Markii dambe waxaa dhaha, "Aboo, saan tala ma naqanaysee, tala keen. Adii maalin walba ii gaagaabinay, sida maxaa jira? See waxu jiraan? Sidee waxu jiraan? Ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Sidaadii hore ma tihid, sidaadii hore ku baranaysa ma tihid, ma firfircoonid, maxaa ku hele?" Marka wuxuu leeyahay, "Busy aan ahay, waa mashquulsanahay, shaqada iga badatay, wax kale maaha" camal. Waxaasoo iigu marsiyadaa ii waa daalanahay, ciyo inaa seexdaa rabaa camal. Marka saas u ahayd. Markii dambe maqaayadii ani aan ka shaqeynayay, maamo iskale oo joogto ah waxay igu dhahday, "Wiilkaneti waa isku badan tihiin, maxaa isku tihiin camal? Dukaankaas waa gashaay, wiilkaas wax maa isku tihiin camal?" Marka inaa inkiraa isku daye. Soo way iga aamustay maalintii dambe. Haddana mar kale igu soo qaaday, i weydiisay, "Maxaa isku tihiin?" Ani waxaan is dhahay, qof weyn waa qof weyn, been maa u sheegi kartaa? May, runtaa u sheegay. "Maama, xiriir igala dhexeeyaan," dhahay. Soo marka maamadu way naxaday. Markay naxaday waxay dhahday, "Ani gabadhaydaa tahay, soo gabadhayda adoo eh ma rabiya," dhahday, "inaa kaa nixiyo, laakiin wax walbo runta adaa ogaanaysid." Marka waxaa ku dhahay, waa yaabay. Asigiyaa u tagay, waxaan dhahay, "Walaalow, maxaa qaldan? Wixii qaldan maa ii sheegtid? Sidii horena maa tihide." Wuu ii jawaabi diiday, ma ii xir ma ii furan. Wuxuu igu dhahay, "Madaxa i xanuunayo, orod xaafad tag, anaa kusoo wacaya" camal. Gurigeyga iska kor. Aniga markaa kore gurigeyga tagay, haddana waxaaba maqlayaa wiil ay dhahay oo walaalo aan ahna camal, isku soo dhowna familka oo habriirteyda dhashaba.
Wuxuu i weydiiyey, "Adi xiriir ma leedahay?" Haa hadha, xiriir maxaa ulahaa, gabar weyn oo qaangaar ah inaa xiriir yeeshato maxaa diidayaan dhahay, xiriir waa leeyahay. Soo marka wuxuu igu dhahay, qofka xiriirka la leedahay yaa waaye? Meelaha muu joogaa mase meel fog? Xiriir dheer waxaan dhahay, xiriir ma ahanaan dhahay. Waxaan dhahay qofkaa dheerna dhaxan kaama dugaaliso. Soo xiriirkeygana intuu jooga ahaan dhahay, qofkaan jeclahay asina i jecel. Markaasuu igu dhahay, yaa waaye? Hebel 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 wiilkaas waaye aan dhahay, dukaankaasuuna gadaa oo hoosteene. Wuu yaa walaalkay, maxaa kaa qaldan oo igu dheh? Horta ma soo ogaatay asi wuxuu yahay qofkan? Maxaa kasoo ogaanahaan dhahay, inuu qof wiil Soomaaliyeed yahay oo muslim yahay waa ujeedaan dhahay. Maxaa kaleeto, maxaa kale, waxa kaloo ka ogaanaya maxay tahay? Markaasuu igu dhahe, wiilkaneeti xaasuu leeyahay camal iyo caruurooba leeyahay. Ani qaracan meeshaasoo qaracan iigu horeysay. Soo markaasayte wuxuu igu dhahay xaas iyo wuxuu leeyahay ilmo, saddex caruuraaba u joogto kaa qarinooya iyo xaas. Yaa aan dhahay, ma wiilka intaasoo sanaa isla soconabo oo shib ii ahaa oo ii aamusnaa oo saa ogaanta ii soo jiidanaya, jaceylka saa ogaanta iigu soo bandhiganaya iyo hadiyadaha ogaa ii keenaya qaaliga ah, maasaas ii gale oo xaasoo baleeya miyaa? Haa. Soo ani sheekadaas waa aamini waaye. Asigiyaa u tegay, waa wareystay, ma ii xirin, ma ii furin. Wuxuu ii jijelay qof murugsan camal oo si kale uu igu qayliyay, xitaa weligii qayle kuma arkin. Indhuhu iga soo baxsaday oo kaasoo igu dhahay, bax gurigaaga kor camal, anaa kuu imaanaya. Soo gurigaygaa iska koray, aniga weeg camal sariirtaa iska jiifo, badarna ma cuneynin, biyana ma cabeynin. Waxaa ii cadad bis ilintaas iga socota bis 4 laad saac aan oynaye oon u murugoonayay inuu asigana saas ii galay. Marka dambe oo u tagay haddana asigiiaan kasoo ogaada wixii xaqiiq ah. Ma igu rabtaa oo igu dheh mase ma igu rabtid? Ani waa i khiyaantaa dhaa, beenaan ii sheegtay, ammaanna isii. Qisadaas xanuunka badan lahaa markii igu dhacda, saxaabee ogaada. Saas.